Ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust ayaa dhaqaale soo gaarsiiyey qaar ka mid a naafada ku nool magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Dhalinyarada Yurub iska qabanqaabisay ee dadkooda inay waxtaraan qabanqaabisay iyo guddoomiyahooda Daahir Cali oo noo soo dhiibay lacag sadaqa ah oo dadka danyartaa ee aad hadda arkaysaan aan gaadhsiinay. Dadkaasoo isugu jira kuwii lagu halaayo wheelchairka ku socday, kuwii maskaxda lahaa, kuwii indhaha lahaa, kuwii gacmaha go'naa isugu jira, oo dad yaryar iyo dad waaweyn iyo dad dhexba isugu jira.
Qaar ka mida dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa la gaarsiiyey dharka ciidda. Dhaqaalaha lagu iibiyey dharka ciidda ee carruurtan danyarta ah ayaa waxaa dhiibay xubnaha ururka Alpha Trust ee ku nool wadamada adduunka.
Waan u ducaynayaa, khayr Allaha siiyo. Xasanaad bay shaqaysteen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay ka jisaay siiyo, Ilaahay abaalmarinta ha siiyo.
Mahad celinaynaa dadka noogu deeqay dharka ciidda, gaar ahaan ururka Alpha Trust.
Calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa dadka deeqda soo gaarsiiyey ciidda ciyaalka. Waan ku faraxsanahay ciyaalka, maasha Allah. Waan nii soo ducaynaa inigana inaad deeqda ubadkaad soo gaarsiiseen.
Halkan waa xarunta barbaarinta ubadka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa ku nool carruur Soomaaliyeed oo ay dhaleen saraakiishii ciidanka booliska ee geeriyooday iyagoo dalka u halgamayey. Carruurta ku nool xaruntan waxaa ka muuqata hami sare iyo eedadilo farxadeed oo ku aadan in ay ka mira dhaliyaan yoolalka ay doonayaan inay hiigsadaan mustaqbalka. Haddaba, si xaalka ay ku nool yihiin carruurtan wax looga ogaado, waxaa xaruntooda booqasho ugu tegey mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda Alpha Trust oo inta badan caawisa dadka gargaarka u baahan.
Bismillaah, anigoo magaceedan Axmed Cali, kana tirsan xarunta barbaarinta caruurta booliiska Soomaaliyeed, waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Alpha Trust oo noo sameysay oo naga caawisay in ayna siiyaan qalab waxbarasho iyo haddana aan ka rabno in ay mar labaadna siiyaan.
Qaar ka mid a carruurta, haweenka iyo waayeelka ka soo jeeda qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa loo sameeyey barnaamij qalliinka indhaha ah. Barnaamijka qalliinka indhaha ah ayaa ka mid a barnaamijyo dhowr ah oo uu fulinayo ururka Alpha Trust, kana fulin doono gobollo kala duwan oo ka mid a dalka.
Ilaahay oo ummadan ii gargaaraysa oo ii shanfeecaysa adduunyo iyo aakhirataan Allah uga dhigo, cadaawada Allah ka qabto, caafimaad Allaha siiyo, Ilaahay idankiis anukana fayoobi khayra Allahna siiyo.
Ilaahay si waxbarashada Alla idin siyaasi, tii wax lagu dheefo barakala Alla idinkaga dhig, taad adduunya aakhira ku heshiin Alla idinkaga dhig, anunkana Ilaahay iftiinka Allah noo nuur.
Anigoo ku hadlaya ururka Alpha Trust, insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan wargelino in aan qalin badan samayn doono dhulkii hooyo, meelo badan aan tegi doono. Waa dareemi kartaa qof maarkino indho la-aana saacado ka bacda indhihiisa wax ku arki karo. Ilaaha markaas awooddaas kale.
Iyadoo lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan, ayna jiraan dad badan oo aan awoodin inay helaan wax ay ku afuraan, ayaa waxaa maanta dhaqaalo la gaarsiiyey 100 qoys oo ka mid ah barakacyaasha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ururka Alpha Trust, Daahir Cali Kulmiye, oo ay la socdaan Sheekh Cumar iyo Sheekh Abubakar.
Walaalaheena muxsiniinta, insha Allahu tacaala waxaan la walaagi doonaa maanta waxaan joognaa Muqdisho dad barakacyaal ah oo maarkina maadaama bil qeeraysan ay tahay meelo badan ayaan kusii wajahanahay, safar dheer ayaana sugaya. Dadkeena muxsiniinta waxaan jeclaan lahayn meel walba aad joogtaan dhibaatada ka jirta dhulkii hooyo inaad nala wadaagtaan.
Waana soo geersiseen anagoo tacbaane oo yacnii iska danyar ayna soo geersiyeen walaalahayna, waa mahadsan yihiin.
Muraadkiina anfurkaanya cawada waanoo koow, saxuurtaanya waanoo koow, saxuur mac anfur mac, khayr Ala siiyo, waani ma mahadsantihiin.
Dadka naafada ah oo ah kuwa ku jilicsan bulshada Soomaalida ayaa wajahaya caqabadaha kala duwan ee dhinaca nolosha, kuwaasi oo maskax ahaan iyo muruq ahaanba uu saameeyey. Daryeelka ay u baahan yihiin dadka naafada ayaa ah mid aad u ballaaran, waxaase jira hay'ado iyo shirkado faraku-tiris ah oo kaalmeeya qoysaska naafada. Hay'adda Alpha Trust oo ah hay'ad gargaar ah oo ay hirgeliyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo iskood isu abaabulay ayaa sannadihii ugu dambeeyey kor u qaaday taageerada ay siiyaan dadka naafada ah, gaar ahaan shaqo abuurka oo noqday hannaanka keliya ee lagu caawin karo bulshada naafada. Xalaawi Sheekh Daahir waa hooyo naafa ka ah labada lugood. Waxa ay dhashay saddex carruura oo iyada ka sugaya maaraynta noloshooda, waxaana ay ku leedahay Muqdisho dukaan yar oo ay ku iibiso dhar iyo maacuun aan sidaasi u badnayn. Mas'uuliyiinta hay'adda Alpha Trust oo qiimeyn ku sameeya xaaladda qoyska Xalaawi.
Ayaa go'aansaday in ay u maalgeliyaan ganacsigeeda si kor loogu qaado nolosha qoyskeeda, maadaama dukaanka yar uu qarka u saarnaa in uu burburo. Hooye Xalaawi oo ku faraxsan taageerada hay-adda Alpha Trust ayaa gacanta loo geliyey qarashkii ay ku maalgashan lahayd dukaankeeda, waxaana ay hadda haysataa badeeco ka badan tii ay hore ugu haysatay, halkaasoo ay dareenkeeda nagula wadaagtay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xalaawi Sheekh Daahir. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan haystaa saddex caruur ah. Waxaan leeyahay dabakaayadan yar oo bannaanayd. Waxaan u mahad celinayaa hay-addii ii maalgelisay Alpha Trust. Ilaahay khayr ha ka siiyo, waa u mahad celinayaa. Meel eber ahay waxay iga soo bilaabeen, way i maalgeliyeen. Maaragtay, baahidayda iyo dhibkii i haystay, maaragtay, maanta waxaan filayaa inaan ka gudbay.
Ururka samafalka ee dhallinyarada ee fadhigiisu yahay Ingiriiska leeyahay Alpha Trust waxay deeq raashina soo gaarsiiyeen dadkii ay daadadku saameeyeen ee magaalada Burco.
Waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka, walaalayaal. Dabeetana hooyaday oo waxaan hayaa baarleysa oo maxay tahay gaangari ku dhacday oo aan adduun u waayey markii dambena walaaladay ba. Markaas Islaamka waxaan ka codsanayaa inay maxay ahayd noo gargaaraan.
Ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust ayaa ceelbiyood ka hirgeliyey tuulada Berimasendo oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, isla markaana magaalada kaga beegan dhanka Koonfur bari.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celihaynaa dadkii wax noo qabta, walaalahayna Trust u mahad celihaynaa. Waxaana la soo gaarsiiyey ceel anugoo qabna baahi biyood. Waxaan ugu mahad celihaynaa waxay noo qabteen, walaalahayna soo dhibayna waa ugu mahadihaynaa.
Gaar ahaan oonka oonley inaan maanta joogna waa jirtaa, haddana waa ka hoonbaxnay, waa Ilaahay mahadiis.
Malcaamada Qur'aanka Kariimka ah ee Macalin Aadan Isxaaq Cismaan oo ku taalla magaalada Boosaaso ayaa waxaa gurmad u fudiyey ururka samafalka Soomaaliyeed Alpha Trust, iyadoona ururku uu wax muuqda ka qabtay qaar ka mid ah baahiyihii ka jiray dugsiga.
Waxaan aad iyo aadba ugu noqonayaa, ugu mahad celinayaa ururka Alpha Trust. Insha Allahu wixii qoladii u mas-uulneed ay noo qabatay, waxay noo qabteen, khayr Allaasiye, barxaddii waa noo wanaajiyeen, waa noo shamiindeeyeen oo safiita ay nooga dhigeen oo qoraxdii dayaxa oo na dhibaysi. Suuligiina way noo sameeyeen, insha Allahu, iyagoo aad ugu dhibooday suuliga.
Saraakiisha sare ee hay-adda Alpha Trust oo ku sugan Somaliland ayaa gudagalay caawinta iyo taakuleynta dadka jilicsan ee ku dhaqan Somaliland, waxayna ugu horeynba ay ka bilaabeen howlo shaqa abuur ay u sameynayeen qaar ka mid a garabratada ka shaqaysata suuqa Gobanimo ee magaalada Hargeysa.
Wuu dhibanaay, laba carruuroo leeyahay, alaabtaan saa noo culus garabku ku raranayay, gaarigaa maba awoodin, waqti igu qaadan lahayd oo dhahay gaariyaan u iibinay si insha Allahu tacaala reerkiisa shaqa abuuris yar waaye.
Ilaahay darjar baan Rabbigaa wax bixiyey, cisi ku noolaada, cisi iyo caafimaad.
Isku mid aan adeer kaagii kaas annaga isku mid aan dhahay oo garab istaagay wax badan aan ku qabanayna.
Insha Allah bidnillahi karim.
Yaa adeer.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Maanta waxaan booqanay 68 qofood isugu jira caruur iyo dumar iyo haween. Aan dareemayno dhibaato aad u culus inay haysato xagga kondishinka isbitaalka. Dhinaca kale waxaan maanta soo gaarsiinay in yar ay ku afuraan, maadaama ay tahay bil cibaado ay tahay.
Raxmo waxay haysataa laba carruur ah, waxayna 3 beri ay u soo lugeynaysay Raxmo iyo carruurteeda deegaankan hadda ay ku nool yihiin. Cabsi aad u weyn ayay Raxmo iyo intii la socotay ay qabeen xilligii ay u soo socdeen deegaanadan hadda ay ku nool yihiin.
Waxaan ka soo barankacay Mayondo, waxaan joogaa dalacadda Luglaaw. Hay-adda maanta Alpha Trust ayaa waxay nagu soo booqatay dalacadda Luglaaw. Waxay noo keeneen anagoo meel bannaan cidlo joogno oo guryo haysanin ayay teendhayaal loo keeneen.
Ururka samafalka Alpha Trust oo ay asaaseen qurbajoogta Soomaaliyeed, saldhigiisuna yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska, ayaa isaga oo ka jawaabaya dhibaatada bulshada ka soo gaartay daadadkii toddobaadkan kusoo rogmaday magaalada Qardho, waxa uu maanta magaaladaas gaarsiiyey deeq ka kooban noocyada kala duwan ee gogosha.
Waxaa guddiga abaabulka iyo gurmadka deeqaha ee Puntland ay halkan kula wareegeen agab isugu jira gogol iyo waxyaabo kale oo ku filan 50 qoys.
Ururka Alfa Trust ayaa deeq lacag ah soo gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka danyarta ah iyo kuwa qaba baahiyaha gaarka ah ee ku noola magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ururka Alfa Trust ayaa waxay deeqda lacageed usoo wakiisheen Faaduma Fande oo ka mid ahayd xubnihii wax ka aasaasay ururka Alfa Trust, haddana ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo asxaabtaydii iyo saaxiibadeydii, walaalahaygii deganaa Ingiriiska iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Yurub jirta intay ka qayb qaadatay inay caawiyaan Alpha Trust. Waxaan leeyahay dadaalkiina ajar Allah idinka siiyo. Maxaa la yidhahdaa, waana muhiim dadka ku tiirsan hay-addan sida ay dadka u caawiyaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay ayagan Ilaahay uu caawiyo, insha Allah.
In Alpha Trust wixii aad soo dhiibateen ay gaareen dadkii mudnaa in la gaarsiiyo, si nidaamana looga hagarbaxay. Ilaahayna ma dayacayo ajarka aad geysateen.
Deeqdan oo ka kooban biyo, raashinka noocyadiisa kala duwan iyo dawo ayaa laga qaybiyey deegaano hoostaga degmada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ka faa'iidaystay in ka badan 150 qoys oo ka mid ah dadka reer guuraaga ah ee abaaruhu saameeyeen. Waxaa deeqdan ay bixinaysay ururka Alpha Trust, wakiil ka ahaa Najiib Cabdiwali Cabdixiis, waxaana qaybinta deeqdan kala qayb qaatay guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Sool. Waxaa xusid mudan in geestooda ururka Alpha Trust uu deegaanada uu deeqdan ka bixinaya gaadhsiiyey dhakhaatiir, kuwaasoo adeegyo caafimaad u fidinayay dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Dhalinyaradii daawada ii keentay ayaan u mahadcelinayaa. Haa, daawo, raashin, biyo waa naloo keenay.